Waa ku baryayaa, please.
War iga fuq, wax maku sheega, iga kac, soco, gurigayga iga hortag, iga hortag gurigayga ku dha intaan dhagax madax kaaga dhufanin. Wax soco, wejigaaga, wejiga dambana, wejigayga, wejigayga is horkeeni, wejigaaga balaayaha fadhiisatay. Iga hortag, soco, wax iga tag, soco, iga tag.
Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd. Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd.
Khadra, Khadra, naahoy Khadra.
Salaam Allah, waa habboon walaal.
Waxaad adigu ordaysa.
See tahay?
Fiican tahay?
Maasha Allah, waran hay, ii waran.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, maba kuu jeedin, meelaha miyaa maraysa?
Haa, maya, xagga ma maray, dadka maba aragtidi. See tahay? Fiican Xaaladda?
Maasha Allah, waa kuu fiican walaal, alxamdulilah.
Walaal.
Balaa ma jidho walaal.
Tahay? Maxaa jira maanta? Wejigaaba sisi buu yahay, maxaa jira?
Way waa iska yara caajisnaa, meel meeshaasaa ka yimid.
Haye.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, wiilkaaga saaka shaqadana ma iman, maalmo dhaweydna uu yar jarjarayay ee shaqa hadduna rabin uu runta sheego, maxaa uu noo uu noo daalinaya waa isaga, haa.
Ma wiilkayga, ma jamaa? Ah, sax.
Saaka muu imanin dukaanka, inamadoona sheegay shalay, wuxuu yiri waa habsaamay darad saas leeg.
May waxaa laga yaabaa
Marka walaal dhegeyso, anu wejigiina horta ma bogin kowdhe.
Sax.
Sidaad gabadhii aan niga soo doontad, gabadhii aad filin kale iigu sheegtayba, gebigiiniiba waxaan u arkaa inaad gaagaabsanaysaan.
Sax. May walaal, saas adaa umalaysid maahane, wiilkayga wiil fiican weeye, shaqaysanaya, shaqadiisa diyaar u ah, wax walba raba inuu mataqaanaa si wanaagsan u qabsado walaale.
Oo hadda si wanaagsan wuxuu qabsado uu rabo, sababtu maxaa la dhahaa uu shaqadiisa u iman lahay maxay tahay? Markaad gabadhii la noqoteen xitaa idinka wejigiina sababtaad u bedesheen maxay tahay?
Ani walaal weji ma bedelin, qadarada shalay igu taqaanay baa maanta berina ahaanaya walaal.
Anu wejigiina horta uma bogin, qadarada taqaanay aan aqaanin ma tihid kowdhe. Walaal macaanay, wiilkaaga yaan isku ceebayn, yaan isku khasaarin. Marba haddii aan xitaa maxaa la dhahaa isfahmi weyne, sida gabadha xitaa isku fahmi weyne, shaqa la'aan yaan isku fahmin.
Walaal, asalaamu calaykum abaay, anaa la hadlay, anaa cunug yar weeye, ii dulqaado ilaa laba beri ila hadlay anaa
Ninku waa qofka meesha ii shaqeeya, inamada mas-uulka uga dhigay aad durba uga cabanayaan shaqadii. Marka hadduuna imanayn, walaal macaana, shaqo kale u raadi wiilkaagii yuuna.
Saas ma go'aan ku gaartay?
Inamadii la shaqaynaya baa go'aan durba go'aan ka gaaray. Ana keliya maxaan dhihi karaa, ama marmar tegaya meesha iska daayay, inamadii baa durba go'aan ka gaaray. Marka Walaala, inankaagaan ma aqaanada inaad adigu tiri maadaama gabadha dee u diidnay reerkan yaanan u shaqo tagin iyo waxaa inaad tiri ma garanaye.
Raali walaal macaan. Sax.
Laakiinse u sheego walaal macaan.
May Insha Allah, may dhib mala, shaqo kaloo loo hela walaal, dhib mala. Hadda anagoo kuu baahan haddaa saas nala walaale oo cunugaygaa soo celiso, dhib malaha.
Baahi anigu waad ii baahantihin oo nima.
May dhib malaha walaal macaan, dhib malaha.
Laakiin idinkaan nifahmi laahayba.
Haye walaal, dhib malaha, haye walaal, aad baad umahadsantahay baay macaan.
Insha Allah, haye.
Haye. See tahay?
Yaa waa inaad
Ani ma garanaysid baa.
Guriga ma soo degtay?
Guri ma soo degin, adaa hadda kuu soo socday, maxaasaan ka wadaa? Ilaah maa ka cabsatid?
Maxaa igaga baahan?
Saa Banaan walba saa u jiifanaya, halka fanaa xataa ugu cagaaraatay, gacmihii way iga qarqarayaan, ana dhan si kala ah.
Allahaagii kuga cagaartay horta, duruq baa albaabka meesha muslima kasoo baxaaya, istaag xagga. Fiiri, waxaan kuu sheegaa wiilow, adaanima adaa ay dhashay, ma hooyada ayaa dhashay, ma aabaha ayaa dhalay?
Maya.
Fiiri, waa qaldanta sababa ani aa ilaada mar walba derbigan taagan saagan taaganta, allaha u taaganta. Brother, waxaan kuu sheegaa, gurigayga albaabkiisa dambe ha isku soo istaagin.
Inaan ku jeclaado ba xaq muu lihi miya?
War jaceylka madaxa saaro, kuma rabi daani, kuma rabi, beenaa kula jilaayo, weligay kuma jeclaanin, xitaa daqiiqad kuma jeclaanin.
Anaa ku jecel, anaa ku jecel.
Waxay jeclaan,
Maxaa haddee hooyada hadal ku tiri, maxaa intaan rafaaday intaan
Hooyadaa maxay tahay? War hooyadaa ka hadlaysi adiga idiima aqaanin, fahantay? Waana qaldan tahay, afaarahayga dambena ha soo gelin mar dambe, meelaa taagan haddaa isku soo istaagto, ogsoonaa midda kugu dhacdo.
Waa ku baryaa, waa ku baryaa, please. Wax walba igu samee, laakiin iga har hay dhihin.
Waraa fiiri. Weli wax ma kuu sheegaa? Gurigaa ninka washmaanka ka ah wuu kaa soo dacwooday. Allaha alamiya, gurigayga ka hor dhaqaaq. Haddaa u baahan tahay meelaa ku tuugsatana, istaag albaabadaas orod.
Waa ku baryaa, please, saas hay dhihin, waa ku baryaa, please.
Adi wax ma maqashid?
Waxuu maqlaa, laakiin waxa ii sheegaysa ma maqlo.
Sababta waxa ii sheegaysa haddaan maqlo, anaa anunba ogaanaya waxaan dareemay. Waa ku baraya.
War jirina daraan haddaa rabtid, ani kuma rabi, xataa weligay kuma jeclaan. War hal maalin xataa kuguma fikirin.
Anaa ku jecel, anaa ku jecel.
Ilma noocaan aniga aan rabaanayo mise
Waxa saa iga dhig, waa qof
wax ku sheega dur waa adab darantan akhlaaq Hooyo canjeelo isii.
Waa ku baraya. Waa ku baraya.
Bismillaahi raxmaan. Sacdiyo.
Waxa waaye, maxaa maanta albaabka soo furaysa?
Maanta guriga dhinac xaafad dhan waa la isla wada guuxaya, yaa baaso isdagaale.
Kuwa Etoobiyaan ah meesha calaamasaar ay qabaan miyaa? Ma og, waxbay ka tirsan.
Caleemasaar bay qabaan. Maanta waaban waxaan isiri ma xaafadiiba laisku baabi'iyey sida waxankooda iyo buuqooda iyo kheyradooda dhacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, maxaa kugu dhex meesha la fadhida la fikiraysa?
Filna iska daawanaya, ma fikirayna.
Filim baad daawanaysa?
Haa.
Horta waxaa weeye, wallaahi maanta xoogaa waa iska yara caajisnaayo. Waxaan rabay inaan kuu sheego in wiilkii yaraa jamaa ahaa shaqada laga soo ceeriyey.
Ya?
Oo naagtii habboon lahaa awal buu iskay wanaajinaysay. Hadda waxay tiri maanta cunuga gabadhaada ii diiday, wiilkaaguna ii shaqayn maayo. Waa saa iska cad weeye, saasoo cad weeye, ma fahanti?
Ma saasay caadi ku dhahday?
Ima oran, laakiin waa mataqaanaa dee waa ka dareemaysaa, soo maa? Maalin laxaas waxay ku tiri gabadhaada maxaa wiilkayga ugu diidan? Waxaan iri gabadhayda qofna uma diidin, gabadhayda ayaa naag weyna, ayadaa joyce iskale.
Waa run.
Ayadaa waxay doontaa samaysan kartaa. Ani waxaan ilmahayga farxad ka hor istaagi maayo. Markaas
Hooy, saaxiibadaa maxay u malaysaa adduunka laisqasbi jiray in la joogo?
Haa, hadda hoosaas aga nimidee. Waxay tiri Qadray, wiilkaagu waa ii shaqayn waaye, wuu soo daahaa, adigu wuu marsiidee.
Ma jamaha daaho alisay meesha ku kaco.
Marka
Maxay rabta hooy, 10 saac habeenimo in loo tagaa?
Ma garanayo wallaahi. Waxay tiri calaa xaal wiilkaagu ii shaqayn ma karo. Shaqadiisana waxaa weeye saan weye saa, adiga waa banaynay badan tahay, waa ii soo ceerisa. Calaa xaal jimahana waxaa weye insha Allah shaqa u raadinanayo, wax dhiba ma lahano. Waa aniga waxa walba farxaddiina iigu weyn hooyo, ma fahanti? Waxaa u noolahay inaad ii farxdaan oo wax alaal waxaad rabtaan aad ii samaysaan.
Waa run.
Marka anigu mudday rabtaa iga soo celiso, shaqo looma waynayo, laba beri kabacdi waa ii shaqaynaya. Marka waa xaaladuna isku yar ciiran tahay oo wax qarashaan ahayn oo mataqaanaayo. Marka laakiin Ilaahay suu ka dhigo bay noqonaysaa hooyo.
Insha Allah hooyo, Ilaahay khayr uu ka dhigaya, laakiin Ilaahay khayr uuba ka dhigaybo hooyo macanta. Wiilkii anigaa wada sheekeysanayna, aa soo wada hadalay, shalay aa wada kulanay. Maasha Allah, gurigii ii diyaariyey saddex qol iyo fadhi ah oo gurigii hore ay degnaan jireen.
Oo karoosi rabaaba?
Haa hooyo, wuu ii aroosi rabaa.
Maasha Allah, kaaga Ay.
Anna waa u sheegay inaa ogolaatay. Marka wax walba uu diyaariye. Hadda kadib guri kira maba ku jireen, wax maba ka walwaleynaba.
Hooyo, ceeb waa naga dhaaf hooyo.
Anaa ila degeysay.
Gabar hooyadeed ay maxaa la dhahaa gabar la guursaday hooyadeed haddana gor degto hooyo, ceeb dhaqanka Soomaaliya.
May hooyo, ani adi waa ani hooyo adi waa is ogna, waa jeeb ognahay.
Saas maana ma naga Sax, waa sax.
Ma fahanti? Maantana hooyaday waxaa ka hagraday aa qof kala siinayo maanta ma jirto. Guriga bilaash ma igu kareen, gurigaas weynka inaan dadka tolkayga keensado igu kareeyay. Adiga aboowiy ani asagana way nagu filan tahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, haweer tahay.
Habar, albaabkuna u furnaa saaka, maxaa idinku dhaca?
Haddaa qof ka baxay inaa Haddaa laga baxay inaa xidhaan rabay.
Ya. Haa, albaabkuna u furan, see tahay?
Ku fiican.
Fiican tahay xaaladaada?
Khair khair.
Alxamdulilah. Maanta aaway Xabsar? Xagee tagtay? Xabsar raadinaya.
Hooyo ma joogto.
Xagee tagtay? Suuqa u baxday?
Suuqi aada, haa.
Haa, taleefonkii ii qortay baa mar wayba qaban weyday, waxaan
Haa, suuqa markay joogto baagada iska gelisaa, marka inta badan ba telefoon.
Haa, mee shaqo iyo mashquul marka la yahay waa la iska shaqaysanaya, taleefon ba lama xasuusanaya. See taabar?
Habeer ku Alxamdulilah, khair.
Xaaladaada? Halkee waxbarashadii kuu marayaan?
Weli waa wadnaa habeer, waa isjiideynaa leh.
Maasha Allah. Haa, maya, iska baro, waxoo iska baro. Kolley gabar haddaad mar tahay, si kasta dad wax barata hadaad u baranaba, guri baad ku dambeynaya, guur un kolley.
Ma dhib ma laha.
Haddaan horta dumar Soomaaliyeed nahay, badanka waxaan aaminsanahay naag kasta wax hadday barato inay kushiin iyo guri un gelaysay.
Habeer, iskuma xirna dee, kushiinka adoo ku jirto oo jikada ku jiro shaqaysanayo, haddana waxbarashadaada waxaa ku samaysan kartaa waa ku shaqaysan kartaa.
Haa, may dadkan Imika iyagoo wax baranaya inay iska guursadaan, laakiin annaga markii hore haddaan wax baranayna xitaa marka nala guursadaan kaga hadhi jir.
Habeere, horta maanta Ilaaha ku keena ku odhe.
Haa habar.
Hooyana saaxiibaad tihiin, aad isku dhow.
Aad iyo aad, haa habar macaan.
Habeer, arrin yaraan rabin inaan kuu sheego.
Maasha Allah, ii sheeg bal, khayr Allah ka dhigay.
Hooyaday.
Haa, marka hooyo dhib ma lahan, laakiin waa laga fiican yahay gabar Wiil kaa qaba gurigiisa in la tago hooyo waa la kala fiican yahay, waxaa fiican inuu reer kale.
Waa ogahay hooy taas reer kale anaka nalama degno. Ani asaga gurigana anu ii kareey, ana idinka haddaa ila degeynin oo reerkeena aa ogahay xaaladiina ana og. Haddaa keligay guri saddex qol iyo fadhi iska dego, ma waalanay? Qof waalamaya marka keligay iska degnaana.
Dhib ma lahan hooyo macaanto, hooyo horta dhib ma lahan, laakiin hooyo ma kula soo imaanaya wiilka?
Wiilka hooy haa, insha Allah beriyo imaanaya.
May horta aniga hooyo waxaan sugaba gabadhayda oo reer leh oo reer degan oo meel degan. Hooyo macaanto, waxaa Ilaahay ka baryay markasta gacanta Ilaahay inta u horsado lahaa, Ilaahu gabadheeda nin reer khayr qabo, Ilaahu meel fiican deji, Ilaahay horbaxmaan.
Insha Allah, hooyo, khayr ay noqonaysaa.
Marka hooyo ducadeeda Ilaahay mataqaanaa kuu aqbalo, reer fiican Ilaahay ku gaarsiiyo hooyo macaanto. Waxaa tiin kaafin lahayd baa tahaye.
Aamiin, hooyo. Haa.
Marka wallaahi saaka marka arkaa ban wejigeeda suu ahaa ise iska dhidhigaysay bil'aadamka mugta waa waxa hargal labadiis gelin weeye. Ilaahay hantidan ay haysto annagana Ilaahay mataqaana xoola la-aantan wax laga baxaya mugtahay. Waxaa li wax wal culeys badan fudeed badan baa ka dambeeya, fudeed badan culeys baa ka dambeeya.
Insha Allah.
Ilaahay mataqaana culeyska badnaa fudeedka badnaa ka dambeeyay Ilaahay nooga dhigo hooyo.
Aamiin Hooyo macaanto.
Marka waxaa weeye habboonna wallahi waxaan ku yidhi ayadoo lugeyga hoos fadhido Ilaahay waa ay tusin karaa.
Insha Allah hooyo waa arkaysa.
Aniga waxaa weye rikaato, waa rikaato, rikaato. Waxay tiri gabadhaada hadda siisanin wiilkaaguna shaqada waan kasoo ceerin, maxaa wiiliisa kaa xili gabar?
Maya hooyo, qof fiican haddee tahay waxay dhihi lahayd dee wiilkii iyo gabadhii haddee calaf isku yeelan waayeen wiilkaadana ha shaqaysto, laakiin awalba waxay u socotay guurkaasay u socotay wiilka shaqada waxay noogu siisay.
Aniga dhaqan ma biliibo cunugaan dhalay inaan qasbo wuxuusa rabin ku qasbo.
Waa inay Maya hooyo, dadka dhan saas maahan dee. Habboon waxay ku maleynaysay maamooyin hadda beryaha waxaa jiro waxaan camal ganacsiyaa la lahaa, ilmaha laysku daraayo ganacsi waaye. Wiilkaadaa shaqo siinaa, gabadhaada wiilkay ku dar, ganacsi ahaa.
Maxaan ka faa'iidaa?
Marka ganacsigiyaa ka ogolaan weyso.
Hooyo maanta maxaan ka faa'iidaya haddaa gabadheeda lacag aan ku bedesho hooyo? Waaba ku kataba soomaan.
Waana faraxsanaan, haa.
Ha haddaan aniga cunugteeda ii farxaynin adduunka wax la joogo waa laba beri hooyo, sax? Waxa dhalay dhulkaa loo nool yahay. Haddaadan adiga ii farxaynin oo mataqaan nolosha aad ku raaxaysanin hooyo, ma stress baan ku dhalay inaad mataqaan ilmo aad qofka xataa waxaa fiican moogtahay ilmihiis inuu farxad gurigiisa uu ku waar, laakiin gabar lasoo cajijoobiyey aniga lama soo cajabin, cunugan dhalana cajajobin maayo.
Waa mahadsantahay hooyo. Waa mahadsantahay hooyo.
Marka hooyo macaanto dhib malahan, shaqadii waxaan iska qabaa anigan guriga dharkan isaga bedelayaaye. Ala baxaya, laga baxaya hooyo macaanto, insha Allah niidina khayr u sheeg.
Haye hooyo, insha Allah.
Habeere hooyo aad iskugu fiican tihiin. Marka waxaa rabay in arrin yar aan kuu sheego aa igala hadashid.
Khayr Allah ka dhiga. Ii sheeg habareer, arrinta haday fiican tahay iyo dii kaleba adigu anaa kaala hadla, ii sheeg.
Habeer, ninaa rabaa inaa guursado.
Yah, nina?
Haa, marka ninkana.
Nin baad rabtaa inay isguursatiin?
Haa habeer, ninaa isguursan rabnaa.
Adiga Sahre ah, haye.
Hooyana marka ninka waxba ma haysto, ma fahantay? Waalidkana waa aragta dee, inta badan lacag iyo waxaase ka hadlaan, lacagna wax faa'iido ee leeda maanta ma jirto. Qofka biniaadanka wanaagiisa lagu qaataa iyo maxaa la dhahaye ixtiraamkiisa.
Muxuu qabtaa ninku markaa?
Jaamacaddaas la dhigana.
Jaamacadda isla dhigataan? Shaqana muxuu hayaa?
He, jaamacaddaas la dhiganaa, hadduu jaamacadda bogaya, markuu jaamacadda bogo kadib.
Hee, mid jaamacad habareer ay bogaya hadda oo hadda weli arsaaqad raadis ah oo ina yaro gurigooga jooga ah, maxaa gabadh maanta reer laban ka dhalatay, reer magacla ka dhalatay, qabiil fiican ka dhalatay baa tahay, maxaa markaa?
Habeere, asaga horta Soomaalina qabiil fiican ka dhalatay, ninka Soomaali asla nahay waa nin Muslim ah.
Waa qabiilkeena isagu?
Mid kale makisa ana qabiil qof ma weydiiba.
Oo nin aadan qabiilkiisa iyo dadkiisaba kasan habareer sideed ugu dhiirataa inaad guursataa war macaane?
Habeere, wiilka horta jaamacadna wuu dhigtaa, waqtiyada oo jaamacadda uu kasoo baxana.
Jaamacad ha dhigtay muxumee?
Sugdee habeere.
Muxuu qarashaa haystaa, muxuu?
Habeere, qarash wiilka markuu jaamacadda kasoo baxo shaqa yaraa jirtaa galabtii uu galo, shaqadaasna reerkiisu, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaashiis uu ku biilaa, kirada iyo waxaas kama badno, ma fahantay? Ana nool maalmeedkeyga habeer ma waynaayey. Marka hooyo waxaa rabaa please inaa ka dhaadhicisid lacag iyo waxaas, lacag berri iska imaana. Ninka waa nin mutacalin eh, wax walba shahaado u haystaa, berri markuu saas usoo dhameeyo waxaa laga yaabaa inuu nin dhigtoor noqdo, berri a hoos tagtiin xitaa idinka dhan.
Dhegeysaa habareer, horta waa run, horta saaqda Ilaahay baa bixiya, laakiin hase ahaatee nin aan maanta waxbaba gacanta ku hayna xitaa kusoo doonan karin ooba shilin aan haysanin, adiga oo naag maanta reer hebel ah inaad maxaa ku dhiirigel isku dhiirigelisid ood ku dhaqaaqdo waan guursanaya, horta waa laga qurux badan yahaa habareer, sax garta ma? Maanta haddana ina yaroo waxaa tahay si qurux badan soo kortay, hooyada iyo reerkiina iyo dadkiinu nin ina inta iyagu adigu kula rabaan kula doortaan ay kuu dhisaan baa qurux badan.
Fiiri.
Waa ku barayaa maanta codsiga ii tixgeli.
Maxaa?
Waa hubaal mar walba ina agtaada joogi doono. Waa ku baryayaa, please.
Makuu sheegaa?
Haa.
Agtayda ka dhaqaaq, wejigaagii wejigayga istusi.
Hay waay, xagee aadahay, xagee aada meel kale aqaana aqaana
Maanaa ku dhalay? Kii ku dhashay aad dee orod, wixii ku dhalay aad, maanaa ku dhalay. Walaa, wax makuu sheegaa? Digniinta ugu dambeysa waay. Eedadayaa u tagtay, faamilkaygaa u tagtay. War i nabadgeli, waa ku baryaa, kuma rabay idhaa, faamilkayga i nabadgeli.
Waan ku baryaa, lugahaaga haystaa, please, waan ku baryaa.
Fiiri.
Waan ku baryaa.
Lugahayga dhaqdhaq. Ani fiiri, wax makuu sheegaa? Waxaasoo dhan ani caloljilaacaas tawar uma hayo, intaan istaag, istaag meesha.
Ilaa intaa iga raali ahaanaysa ma istaagay, waa ku baryaa, iska kii cafi.
War maxaa waxaa kaa cafinaa? Walaalow, kuma rabiyaa ku dhahay, kuma rabi.
Anaa ku rabo, anaa ku rabo, ku doonaya.
Yaa rabbi raxmaan, fiiri, ninka inta kugu wicin ka tag meeshaan.
Waa ku baryaa.
Waa ku baryaa, ka bax. Ani waa guursan rabaa.
Haddaa guursan, yaa guursanaysaa?
Waa guursan rabaa, ninaa guursan rabaa, aabahay igu darooyo. Waa ku baryaa, wejigaaga, wejigaaga qofkii guursanayuu arkin, gurigaan ku jiraa yuu igu soo bixin, iga tag. Allaha alla hadduu yahay.
Waa ku baryaa, hasaydhin, waa ku baryaa, please, waa ku baryaa, wax yaro naxariis.
Tuugsiga inta loogama baahna, meelaha looga baahan yahay.
Wax yaro naxariis.
War waa iga daranta, istaaga ku dha, tuugsiga meelaha looga baahan yahay aad. Meesha tuugsi loogama baahna, wejigayga dambena ha soo hor istaagin.
Waa ku baryaa, waa ku baryayaa, please.
War iga foq, wax maku sheega? Iga kac, soco, gurigayga iga hortag, iga hortag gurigayga ku dha, intaan dhagax madax kaaga dhufanin. Wax soco, wejigaaga, wejiga dambana, wejigayga, wejigayga isu horkeeni, wejigaaga balaayaha fadhiisatay. Iga hortag, soco, wax iga tag, soco, iga tag.
Sidan si maahee, ninka maxaa la dhahay, adoon garanayn inaad ku orodidood ku dhaqaaqdidood tira waa guursanayaa maahine, bal maxaana aanay dib iskugu noqo.
Habeer, an ninkaan inaa ahayn ma rabe, hooyo ina igala hadashidaa rabo oo habeer fiican camal ay noqoto, adigana sida hooyo camal aa u
Maya habar, saa maa qorxay, sidaa maa habar. Anu maya, waan kaala hadlayaa oo waxaad jeceshaan habar kula jecelahay, dhib male, waxba ma xumaanaya kowdhe. Hooyana anigaa la hadlaya ee ninka markaa adigu isagu is jeceshiin miya?
Ani asiga waas jecelnahay habeer.
Markaa goynas guursataan baad go'aansateen?
Aniga nin aan asaga ahayn ma warabo. Haddii ninkaas la ii diido soo maaha, gurigan dhan waa iskaga tegaa, ninkan la bataata ma warabo.
Bismillaahi ka tegin, may habar ha ka tegin, may habar gurina ha ka tegin, meelna ha ka tegin. Hooyada anigaa la hadlaya, anaana u sheegaya, anaana wax ka dhaadhicinaya. Gabadh maanta, sanadkan maanta gabadh iyadaaba isdhistay, iyadaaba isguurisay, waan arkayaaye. Habar dhib male, anaa hooye la hadlaya kowdhe, waxbana kaama xumaanaya, niyadana khayr u sheeg. Adiguna intaad guri ka tegi lahayd oo la dhihi lahaa gabadhii maxaa la dhahay xabsaa meelaha meeraysan ama meelaha ku kaxaysanta la dhihi lahaa, anaa hooyada la hadlaya, aniga warsug, gurigiinana meelna ha uga bixin, meelna ha uga tegin, hana bixbixinay, bal adigu istijaaba dheeray, nina ha la baxsanin. Insha Allah aniga iyadana u iman doono kowdhe, lana hadli doonee, bal aniga warsug habareer, yaa la dhihin meelaha gabadha xabsa meelaha lagu kaxaysta, yaa meelna ha u bixin.
Haye habeer, waa mahadsantahay.
Insha Allah. Hayaaba, anaa la hadli.
Habeer, hooyana haddii si hore anaa weydiiyey dhadhow idili waxaa
Maya, anaa si sarbeeba u weydiin doona insha Allah, ado khayr bay noqon.